Spermka raggu waxa ay ka samaysan yihiin, haddii ay tagaan riximkii ama, maxaa la odhan jiray, uteruskii gabadha hadday tagaan, maxaa dhacaya? Gidaaradii oo dhan oo dunsan buu tegaya. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa riximka loo qaybiyaa, saddex layer. Layer maxaan ku dhaha, waxaa la yidhahdaa maarata endometrium iyo myometrium iyo perimetrium. Endometriumkan sare, xuubkan sare ee gabadha soo daadanaya markay xaydka leedahay ama nifaaska leedahay ee ilmaha lagu beertaa, waa very sensitive. Waa meel loogu talagalay in la ilaaliyo oo aan wax dhibaato ah aanay gaadhin. Lidaalika annagu dhakhaatiir baanu nahay, waa ognahay ragga hunguriga xun leh. Waxaa jira ragga qaar hunguri xun, acuudu billah, oo gabadhin weli xaydka ka dhammaan midi roortaynaya. Aktharka dumarkooda waxaa ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, gynecology problem baa ku dhaca. Waan ognahay annagu. Qaar baanu nahay wareedhood hunguri xuntee naagta daa kaarka ku dhacday, nacuudu billah. Waayo gabadhii oon weli gaadhin ayaa odhanaya, may salaad ma tukatay, laba ma tukatay, subxaan Allah. War gabadhan jooji, ha caafimaadee. Gidaarka waynu dib u samaysmaa. Adigu meel dhiig ka soconayo haddii spermka raggu ay tagaan, yani maaragtay, haddii nin idinka mid intuu biyihiisa soo qaado gacantaydaa ama gacantiisa uu ku shubi lahaa, way googoy lahayd. Markaas baad ogaan lahayd meesha dhiigga leh dhibta ay u geysanayso, walciyaadu billah. Yani waa public health. Shareecadu goormay maaragtay inoo sheegtay? Hadday ogaadeen reer galbeedku, hadda ayay ogaadeen in marka dumarku ay maaragtay xaydka leeyihiin ama ninka laftiisu wuu u gudbi karaa jaraasiimtii, oo dee xubintiisa meel dilaacsan baa jirto, maaragtay way maaragtay ninka laftiisa dhibaata ka soo gaari karta, dhibaata ka soo gaari karta. Haddii qofku uu mid iimaan laawaa yahay oo isku buuqsan oo nerve vagiisu uu tense yahay, tense macnaha tensionkiisu mar walba taagan yahay, oo uu adduunka ka baqaayo oo dhaqaalaha ka baqaayo oo dadka ku soo socda ka baqaayo oo ka wuxu soo doonto ka baqaayo oo berri baad dhiman doontaa uu ka baqaayo, waxaa la ogaaday intaan virus iyo bacteria iyo parasite dilin, ictiqaadkeennu, maxaan ku dhahdaa, in la wanaajiyaa nolosheenna inay qayb ka mid tahay. Waxaa la ogaaday qofkaasi in nerveska tenseka noqonaya inuu wadnihii ka saaran yahay oo calooshii saaran yahay oo keliyihii saaran yahay oo kaadihaystii saaran yahay. Lidaalika tusaale yar baan idin siinaya, laba tusaale aan idin siinaya. Markii aan dhallinyarada ahay, jaamacadda medicineka Muqdisho aan ku jiray, ayaa dagaaladii waqooyi baa dhacay 88kii. Marka ilay reerkayga meelu jiro ma garanayo, dadkii qaar baa dhintay. Marka nerveskii vagus ayaa tense noqday automatically. Qofku marka ay problem ku yimaado, nerveskii wuxuu noqonayaa tensionkiisa kacaya. Nin dhakhtaro Bianchini loodhan jiro, maaragtay, internal medicineka noo dhigi jiray, oo waa dhakhtarkaygii waana arday baana, ayaa wuxuu arkay problemkaygu inuu yahay social, inuu yahay yani problem bulsho la xidhiidha oo maskaxda bahalkan in la joojiyo mooyaane. Dadka qaar baa mararka qaarkood haddii gastro maaragtay, maxaan ku dhahdaa, internal systemka uu qofku calooshiisu googo oo ulcerkii ama ku dhaco mindhicirka yar ama dhimirkii ama oo la joojin kari waayo, oo daawadii marka bakteeriyada gudaha la dilay ee tensekii la fadhiisiiye ee, maxaan ku dhahaa, basicgii marka loo taag waayo, qaar baa la gooyaaba, inkastoo dhow qofka dheefshiidkiisa xumaanayo oo nerveskan la jaray dee faa'iiduu qaban jiray. Marka yani waa laydh, waa nin laydh lagu qabtay oo cabaadaya, marka laydhkii baa laga jaraya. Marka wuxuu arkay dhakhtarkii inaanan bogsanahayn. Marka uu maarata, maxaa kugu dhacay? Marka waxaan maarata duruufayga baan uga sheekeeyey. Wuxuu ihi, dhib ma lehe, way iska maarata hagaagi doontaaye. Tu hai amore? Af Talyaani ugula hadlay. Maxaa leedahay, naag aad jeceshay ma leedahay buu yidhi. May, malihi baan ku idhi. Wuxuu ihi, fai amore horta, yani horta buuqa iska daayo, horta girlfriend doona buu yidhi. Hadda naag guursan mooyo dhihin maarata, ilse waa gaal. Yani wuxuu fahmay haddii aan partner leeyahay oo xaas aan leeyahay oo socially aan, maxaan ku dhahdaa, stable ahay, in bahalkan kacsan iyo, maxaan ku dhahaa, calooshayda dheecaanadan ku socda inaan si kale loo joojin karin, inaan si kale loo joojin karin. Marka qodobka labaad een tusaale doonaya ku soo qaato, hadda meesha dadkeenna halkan fadhiya, reeraha qaar waxay u dhintaan stroke, qaarna waxay u dhintaan, maxaan ku dhahdaa, gastro. Dadka qaar waxay u dhintaan, waxaa laga yaabaa keliyaha fadhiista. Waa dhaqan maarata. Marka ama wuxuu noqdaa, xanuunadu waxay noqdaan si dadban. Hadda dadka matalan gastriga oo kale u dhintaa layskama qaado oo odhan maayo aniga iyo aabbahay, aniga reerkayga oo dhami calooshaan u dhibannaa, ama yani waanu ku dhawaana inaan u dhibanno. Ama qofku calalaqal xataa markuu gaboobo 89 gaadho, calalaqal waa ninkii caloosha buka. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Horta waanu isdhallayoo dee waa wiraatha, waa laisu gudbinaya, laakiin maaha genetical illness maaha, laakiin waxa weeyaan sida qofku uu fikiro, sida aabbahay u fikiray jiraan u fikiraya. Marka maadaama maskaxdaydu sidaan u fikiro, problem kastoo dhaca sidaan u xalliyay iyo sidai aabbahay u xallin jiray maadaama isku mid tahay, noloshaydoo tii aabbahay ka wacnaata mooyaane, aabbahay wixii dilay bay dilaya. Hada huwa macnaa, waa tusaale. Macnaa dadka qaar waay ay wadnaa ugu dhimanayaan, leanna wadnihiisan problem kasta oo kaga yimaada dabadda, wadnuhu reactionka uu la sameeyaa waxa weeyaan waa tan ku saaran. Lidaalika qof kasta sida uu problemka u xalliyo waxay saaran tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa", jidhkeenna waxaa ku jira xubin, "idaa salaxa salaxa aljasadu kullu", hadduu jidhkoo dhami hagaago wuu hagaagaya, "waidaa fasada fasada aljasadu kullu". Macnaheedu waa maxay? Qofku haddii ictiqaadkiisu uu suuban yahay, oo dad muslimiina oo hankoodu sarreeya aan nahay, oo aynu aaminsannahay ictiqaadkeennu maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacala aynu tala saaranno, qofba qofku ka ictiqaad badan yahay ee ka tala saarasho badan yahay ee ka iimaan badan yahay ee ka khushuuc badan yahay ee ka salaad wacan yahay ayuu ka raaxo badan yahay, lianna nerves vagusaha jidhkeenna ku yaalla ayaa markaa isaga wuxuu yahay sympathetic oo farxad ku nool. Intaa khilaafkeeda haddii la waayo, qofkii maxaa ku dhacaya? Parasympathetic buu noqonayaayo, qofkaasi wax kasta oo dhibaato oo yimaada wuu ka jawaabaya. Dabeedna beerkiisii culays baa saaran, ila beerku wuu gaboobaya, oo yacni dheecaanadan uu soo daynayo beerku yacni shaqo culus buu qabanaya. Oo marka problemka ku yimaadee iimaankaagu yar yahay, wadnii shaqo culus buu qabanaya, oo yacni pancreaskii shaqo culus buu qabanaya. Waa kan hadhow insulintii gabaaya siduu idiin sheegay macallinku, oo hadhow dabeedna macaankii cid dhiiggaagii ka safaysa la waayayo, leanna baalkan horaa culaysu soo saara, oo ama culayska adigaa saaray, oo maadaama reerihiinnu ay, maxaan ku dhahdaa, more prone u yihiin in insulintoodu dhammaan doonto, haddaad public healthkaaga hore u ogaan oonad iska ilaalin sonkortan iyo waxaanaynu dhuuqayno, bariisku waa sonkor, baastadu waa sonkor, daqiiqdu waa sonkor, maxaa la sonkortu waa sonkor, waxay Soomaalidu cunto dhan waa sonkor. Intaasoo tan maalintaad 5 jir ahayd ilaa marka aad 50 jir soo gaadho, intaasoo tan oo sonkora habeen walba jirkaaga fuushanaa. Ganacaagii yaraana awooduma leh in uu, maxaan ku dhahdaa, sonkortaas wixii jidhku u baahnaa mooye wixii kale inta la gubo in qashin laga dhigo oo keliyo nuugaan oo kaadi laga dhigo, jidhkaagu awooduma leh. Lidaalika marka lagu leeyahay war public healthka barta, waxaa dhacaya haddii dietka aad cunaysa iyo reerkiinu siduu ahaan jiray aana daraasayn, adiga ayaa geeridaadii dabada ka wada. Macaan baad u dhimanaysaa berri. Adiga ayaa geeridaadii ka wada, wadna xanuun baad u dhimanaysaa. Adiga ayaa geeridii dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa, maxaan ku dhaha, gastritis. Adiga ayaa dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa keliyahoo ku fadhiista. Adiga ayaa dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa arthritis. Lidaalika all chronic illnesseska oo dhan, xanuunada chronicgee loo dhinto intaanad qaadin, waxay ka yimaadaan intaynaan microorganismkii uu idiin sharxay aynaan gaadhin. Waxa weeyaan yacnihii attitude-ka iyo wejiga aad, maxaan ku dhahdaa, aaminsan tahay eed nolosha ka aaminsan tahay iyo sidaad u qaabilayso bay ku xidhan tahay. Waa sababtaynu iimaanka ugu baahannahay, waa sababtaynu masaajidka ugu baahannahay, waa sababta ninkii masaajid aan gelini aanu maanta noolayn, ma noola. Dadkan qaadka ha daayaan, khamrada ha daayaan, masaa'ibka ha daayaan, ma dayn karaan. Lianna qaadka waxaa ku kalifaya ama sigaar ku kalifaya ama khamrada ku kalifaya ama daroogada ku kalifaya iimaan ma haysto. Nerve vagusihiina waa tense. Marka wuxuu ku baktiyo oo, maxaan ku dhahdaa, sympathetic waa inuu helaa, waa inuu helaa. Lidaalika qofku goormuu drug addict noqdaa? Wuxuu drug addict noqdaa oo dopamine-ta, maxaan ku dhahdaa, maskaxdiisu ay soo doonayso markuu daroogada helo uu macaansadaa markaanu iimaan lahayn. Marka imaa yani ictiqaadkii, fiqigii ictiqaadka in cidlo lagaa helo oo shaydaanka ku halaago oo balaayo dhan aad isticmaasho oo dabeedna aad cimri degdegto, maartay, adaabaha fuudka la cabto, waa imaa inaad ahlul iimaan noqoto. Qaybta labaad waxaynu nidhi islaamkaynu ka hadlaynayay siduu public healthka yani u daaweeyo. Yani islaamku mar haddii nerve vaga uu kaa daweeyey, muuminna aad tahay, 80% waa la xalliyey. Jidhkaagu si aanu xanuunada baycada kaaga imanaya aanay kuu jebin oo tamartii cuntadii aad cuntay maaratay aad maaratay kaa ku difaacdo, Ilaahay wuu inaga qaaday inaynu safarkii, maxaan ku dhahdaa, ku soonno. Waa public health. Waxaa ka mid a qofku marka uu bukoodo, markuu bukoodo waxaa lagugu yidhi ha soomi. Maxaa yeelay markaad bukooto, bukaankan jidhkeennu xumad buu yeeshaa.
Nerve systemkeenu protein la dhaha pyrogen endogen, luqada maarata afka Talyaaniga, ayuu stimulate gareeyaa. Kaasina heerkulka jirku sare u qaadaa. Xumaddan rasuulku markuu yihi xumadda ha caayina, waa runtii, sala Allahu calay wasalam, leanna xumaddu waa qayb difaaceenna jirkeenna ka mid, innagaa dan inoogu jirtaa. Waxaana maanta markii adduunka wax walba la soo sameeyey in xumad qofka la ilowsiiye, ile xumaddii way kugu jirtaaye. Xumad aad imika markaa aad paracetamol liqdo, nerveskii xumadda keeni jiray ee adigu aad dareemaysay unbaa ayaa numbing lagu sameeyey, la seexiyey. Laakiin ha u qaadan inuu xanuunka meesha ka baxay. Xanuunku ku hayaa, xanuunku ku hayaa. Laakiin rasuulku sal slam wuxuu yidhi: ku qaboojiya biyo, fa innaha min fayxi jahannam. Maanta waxay ogyihiin dhakhaatiirta adduunka o dhan, pediatricianku waxay ku ilmaha siin dawadan, biyo barafa si xumadda ka jebi, biyaha kaga jebi. Rasuulku goormuu inoo sheegay, sala Allahu alay wasalam? Wuxuu inoo sheegay, yani haddaad Hindiya tagto, dad Maraykan tagto, waxa lagu oranaya ilmaha xumadda biyaha kaga jebi baa lagu oranaya. Lidaalika qofku marka uu xumadoodo ee uu xanuunsado, energygiisii wuxuu u baahan yahay in immune systemkiisa unugyadii maarata bacteriadan ama viruskan ama parasitologygan la diriiri lahaa, microorganismku soo weeraray, unugyadii wixii qaban lahaa ayaa la doonayaa in awood la siiyo. Lidaalika waxaa lagu yidhi markaad xanuunsanayso waxba ha soomi. Ila soontu haddii soontii iyo xanuunkii meesha ay ku kala qaybsan lahayn, difaacii jirkaagu waa la jebin lahaa. Waxay ka mid tahay maxaa shareecadu inoogu diiday inaynu ama khamrada cabno ama khinziirka cunno ama dhiigga cabno. Waxaa la ogaaday maanta, yani waa laga yaabaa YouTube-ka laga helaya khinziirka. Waxaan ka leeyahay researcher baan ka sameeyey oo aan maaratay, yani researchka maanta laga sameeyey waa xayawaanada ugu bakteeriyada badan leh khinziirku, bahalka loo yaqaano, yani maxaa la doofaarku, walciyaadu billah. Dhiigga maxaa laynoo yidhi? Maxaa laynoogu diiday dhiigga? Dhiiggu waxa weeyaan qofku hadduu xanuun ku jiro, waxyaabaha jirkeennu uu ka kooban yahay, waxa la dhahaa jirkeennu waa 37 trillion cell, 37 trilyan oo unug weeye. Laakiin bakteeriyada inala nool iyo waxyaabaha inagu jira microorganismka ee inala nool ee ama cuntada inoo sameeya ama chemical reactionkeenna ka qayb qaata waa 10 laab. Waxaa la yidhahdaa waa 370 trilyan. Bakteeriyadaa inagu jirtaa markay saxarada soo raacdo pathogenic bay isbedelaysaa. Markii hore saxarada iyo shaqada ay kuu qabanaysay ee mineralska iyo macdanta ay kaaga saaraysay cuntada wax kula jiray, laakiin markay saxarada soo raacdo ee ay hawada gaadho, haddaba fiirso, maxay isu bedelaysaa? One of the notorious maaragtay bacteria oo ku dishay noqonaysaa. Lidaalika la yidhi war saxarada iska ilaaliya. Ta kaadida soo raacda waa la mid, ta qashinka inaga ta mataga soo raacda waa la mid. Yani marka maxay tahay macnaheedu? Yani blood circulationkeena dhiigga maxaa laynoogu diiday? Dhiiggu ama xayawaan ka yimaado ama adiga ha kaa yimaado ama wuxuu doono ha ka yimaado, wax allaalo wixii bacteria markii soore hore ahayd iyo tii pathogenic ahayd ee ahayd 370 trilyan, jirkeennu waa 37 trilyan oo qura, laakiin iyadu waa maxay? Waa times 10. Xayawaanka inagu nool baa jirkeenna ka badan. Haddaba lidaalika xayawaankaa inagu noole dhiiggii buu ku jiraa. Marka dhiig dad baa weli hadda dadkii dhiiggii cabsiiye. Waxaad arkaysaa nin la wadaad baan hayo intuu neef qof u gowraco. Yani wadaad maaha, yani maaratay wax maaratay waa kutaab maaratay, xataa kitaabku akhriyaya waa dibe xooraan iyo deyribigii iyo sixirkii wey. Ila dadkeena caamadii kitaab bay moodayaan. Waa kutaab maaha kitaab. Xoolu doonaya inuu ku taabo. Markuu dhiigga dadka u gowracayo ee uu siinayo dhiiggiyo xoor kale, haddaba liso qofka already uu dilay. Ilaahun baa badbaadin kara, subxana wa tacaala, lianna waxa xanuun ku jira hadduu og yahay muu siiyeen. Maxaa laynooga xarimay? Waa public health. Maxaa laynooga xarimay meytada? Neefku markuu baktiyo, ilbiriqsi wax allaala wixii maxaan ku dhaha soore iyo bakteriya ku jiray ee markii hore neefkan la shaqaynayay maxay isu wada bedelayaan? Xanuun bay isu bedelayaan. That's why haddaad meel ur haddaad aragto, haddii nabar halkan kaaga dhaco uro, waa inaad isdaweysaa. Haddii saxaradu urto, dee maarata meel ur haddaad aragto, waa bacteria, waa virus, maarata waa parasite. Waxa weeyaan waa waxyaa Ilaahay baa urta u yeelay si aynu u ogaano yacni dhibka meesha ka soo socda. Waxaa ka mid a rasuulka sal alla alay slam axaadiista seexa marka la xajaayo, rasuulku wuxuu arkay saxaabi bahashii parasite-kii injirta loodhan jiray ku badatay. Markaasaa wuxuu uhi maaratay ma adunuka maaratay ana alhawaama qad balaqa maaratay qad balaqaka haakada, in hawaamta iyo waxa ku gaadhay inay heerkan gaadheen. Xiir buu rasuulku yidhi, timis xiir oo zuuli oo hadhow maaratay fidye iska bixi, ilaa lama ogolayn timaa in maaratay.
Timaha in la taabto. Laakiin muxuu rasuulku arkay? Qof kasta oo maanta timuhu isagoo xajaya, yani uu madaxii bahal ka galo, waa la jaraya, leanna qofka nafta ayaa la ilaalinaya, nafta ayaa la ilaalinaya. Waxaa ka mid a, yani waa tusaalayaalun. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wayasaluunaka cani almaxiid, qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna." War dumarku markay xayd leeyihiin ama nifaas leeyihiin, waxa la yidhi haw dhawaanina. Oo maxaa dhacay? Ninku hadduu yacnihii spermka raggu waxa ay ka samaysan yihiin haddii ay tagaan riximkii ama maxaa la odhan jiray uteruskii gabadha, hadday tagaan, maxaa dhacaya? Gidaaradii oo dhan oo dunsan buu tegaya. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa riximka loo qaybiyaa, saddex layer. Layer maxaan ku dhaha, waxaa la yidhahdaa maarata endometrium iyo myometrium iyo perimetrium. Endometriumkan sare, xuubkan sare ee gabadha soo daadanaya markay xaydka leedahay ama nifaaska leedahay ee ilmaha lagu beertaa, waa very sensitive. Waa meel loogu talagalay in la ilaaliyo oo aan wax dhibaato ah aanay gaadhin. Lidaalika annagu dhakhaatiir baanu nahay, waa ognahay ragga hunguriga xun leh. Waxaa jira ragga qaar hunguri xun, acuudu billah, oo gabadhii weli xaydka ka dhammaan midi roortaynaya. Aktharka dumarkooda waxaa ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, maarata gynecology problem baa ku dhaca. Waan ognahay annagu. Qaar baanu nahay wareedhood hunguri xuntee naagta daa kaarka ku dhacday, nacuudu billah. Waayo gabadhii oon weli gaadhin ayaa odhanaya, may salaad ma tukatay, laba ma tukatay, subxaan Allah. War gabadhan jooji, ha caafimaadee. Gidaarka waa inu dib u samaysmaa. Adigu meel dhiig ka soconayo haddii spermka raggu ay tagaan, yani maaratay, haddii nin idinka mid intuu biyihiisa soo qaado gacantaydaa ama gacantiisa uu ku shubi lahaa, way googoy lahayd. Markaas baad ogaan lahayd meesha dhiigga leh dhibta ay u geysanayso, walciyaadu billah. Yani waa public health. Shareecadu goormay maaratay inoo sheegtay? Hadday ogaadeen reer galbeedku, hadda ayay ogaadeen in marka dumarku ay maaratay xaydka leeyihiin ama ninka laftiisu wuu u gudbi karaa jaraasiimtii, oo dee xubintiisa meel dilaacsan baa jirto, maarata way maarata ninka laftiisa dhibaata ka soo gaari karta, dhibaata ka soo gaari karta. Yani waa public health. Shareecadu goormay maaratay inoo sheegtay? Hadday ogaadeen reer galbeedku, hadda ayay ogaadeen in marka dumarku ay maaratay xaydka leeyihiin ama ninka laftiisu wuu u gudbi karaa jaraasiimtii, oo dee xubintiisa meel dilaacsan baa jirto, maarata way maarata ninka laftiisa dhibaata ka soo gaari karta, dhibaata ka soo gaari karta. Waxyaabaha tusaale ahaan aan ka soo qaadanayo maaratay shareecadu baan doonaya inaan dib idin xasuusiyo, aan dib idin xasuusiyo. Waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu alay wasalam public healthka waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ah, wuxuu ihi: "Idaa samictum bidaacuun", war haddaad maqashaan daacuun. Yacni daacuunka marna waa koleeraha, marna waxaa lagu idlaaqaa xanuunada infectious diseaseka oo dhan. Wabaa waxaa jira xanuuno maaratay dilaaca hal mar oo aaggaa haddii la galo, marka maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya maaratay way faafayaan, waa cudurro laysu gudbiyo. Marka rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: haddaad daacuunka aragtaan dhulka uu ku dhacay, falaa tadkhuluha. Intaan xadiiskan la helin, Cumar ibn Khadaab daacuunul Camwaas markuu reer Shaam ku dhacay, ilaa intaas dhowr iyo toban kun oo maxaan ku dhahdaa saxaabadii iyo selafkii dadkii ugu fadliga badnaa baa Shaam ku dhintay. Uu ka mid yahay amiinu haadihi umma, maxaan ku dhahdaa maaratay Abu Cubayd ibnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabadii maaratay ajillada ahayd, daacuunkaasay ku dhinteen waktigii Cumar radia Allahu canhu. Marka waa la maqlay, Cumar wuxuu yidhi: kuwa meesha joogowna ha ka bixina, cid u geli kartaana ma jirto. Saxaabadii rag yacnihii tawakulkoodu sarreeyaa yidhi: yaa Rasuul Allah, atafiru min qadar illaah? Ya amiir almuminiin, maya, ya amiir almuminiin, atafiru min qadar illah? Amiirkii muminiinkood, ma qadarka ilahi baad ka cararaysaa? Qaala: nafiru ilaa qadar illah, waxaanu u cararaynaa qadarka Ilaahay oo nafiru min qadar illah. Haddaanu qadarka Ilaahay u cararo, Ilahay qadarkiisaanu cararo. Haddaanu ka cararna, isagaanu cararo. Saxaabadii markiiba xadiiskan bay wariyeen oo Bukhaari soo saaray. Markaasaa waxay yidhahdeen: waxaan rasuul ka maqlay, rasuulku wuxuu haddii daacuun ama wabaagaas yani faafaya uu yimaado, arladuu ku dhaco, falaa tadkhuluuha, waidaa waqaca biardin wa antum fiiha, ha ka bixina, falaa takhrujuu minha. Lidalik lagamana bixi karo. Adduunka waa sidaas. Hadda xanuunadan imaka Ebolaha dhac, Ebolahan imaka maarata Ebola iyo xanuunada la yidhahdo maaratay HR1, maxaan ku dhaha, virusyadan, maxaan ku dhahdaa, xanuunadan beerka ee keenaan, yani maaratay shimbiraha iyo waa loogu magac daray, laakiin hilibka laga qaado.
Daacuunkan, xanuunada maanta adduunka laga baqayo hadday faafaan, meesha aad joogto waa inaanad ka bixin. Maxaa dhacay? Waxay culimmadu ogaadeen immune systemka waxaa jira qof xanuunkii sida oo aanu dhacaynin. Simple. Xanuunkan markuu virusku kugu dhaco, qofna markiiba uu soo ridaya oo wuxuu bilaabaya shuban oo in ama dee laga gaadho ama uu dhintay. Qof waxaa jira isagoo viruskii sida aan waxba noqonayn. Lidaalika intuu isagu qaado, isagoon waxba isagii noqon buu ula tegayaa dadkii kaliba maartay ayaa lugcad ka dhacaysa. Lidaalika ba rasuulku wuxuu leeyahy sal Allah alay slam, marka adduunka maanta in cudurrada la kontaroolo innagaa ugu horreynay, laakiin waynu ka seexanna.